Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official iyo barteena Facebooka Aqoon Online. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan qaadan doonaa qeybteenii labaad, part 2, imtixaankii dowladda, fasalka sideedaad, 2022, maadada cilmiga bulshada. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan kusoo sharaxnay qeybtii koowaad oo multiple choice-ka ama goobageli. Weli waxaan ku jirnaa qeybtii labaad oo ah goobageli. Haddaba su-aashanii 11aad: awoodaha afhayeenka baarlamaanka kama mid aha in uu ba magacaabo ra-iisul wasaare, ta guddoomiyo golaha shacabka, ja mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeer hoosaadka, xa waxa uu hogaamiyaa doodaha. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waxay noo noqon doontaa xarafka ba, magacaabo ra-iisul wasaare, waana midda saxda ah oo xarafka ba ah, xarafka ba oo midda saxda ah. Waxaa u gudbaynaa qeybta ku xigta ee nambarka 12aad. Nambarka 12aad: dalalka galbeedka Afrika tiro ahaan waxa ay gaarayaan ba 10 dal, ta 14 dal, ja 8 dal, xa 16 dal. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka xa, 16 dal. Waxaa u gudbaynaa nambarkeenii xiga ee 13aad. Dalka Maali waxa uu xornimada ka qaatay dalka Faransiiska sanadku markuu ahaa ba 20kii Juun 1960kii, ta 20kii Luulyo 1960kii, ja 20kii Abriil 1960kii, xa 20kii Maajo 1962dii. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah 20kii Juun 1960kii, waana midda saxda ah, xarafka ba, 20kii Juun 1960kii. Nambarka ku xiga 14aad: Islaamku waxa uu Senegaal gaaray qarnigii ba 13aad, ta 15aad, ja 11aad, xa sideedaad. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa qarnigii 11aad ay ku xusan tahay xarafka ja. Waxaa u gudbaynaa nambarka ku xiga ee 15aad. Sababaha uu webiga Niil muhiim ugu yahay Masar waa in ba uu aada u dheer yahay, ta cunto ahaan Masaaridu ku tiirsan yihiin, ja dhiiqo wato, xa dalal badan uusan marin. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waxay noqonaysaa xarafka ta oo ah cunto ahaan Masaarida ku tiirsan yihiin. Nambarka ku xiga ee 16aad: lacagta dalka Angola waa ba dollar, ta faran, ja dirham, xa kwanza hour. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa xarafka xa oo ah kwanza hour. Su-aasha ku xigta ee 17aad.
Dalka Koonfur Afrika waxa uu ku kulmaa labada badweyn ee kala ah: Ba. Hindiya iyo Baasifiga, Ta. Atlantika iyo Hindiya, Ja. Atlantika iyo Baasifiga, Xa. Baasifiga iyo Artiga. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waxay noqonaysaa xarafka Ta, Atlantika iyo Hindiya. Jawaabta saxda ah waa xarafka Ta. Waxaa u gudbaynaa nambarka 18aad. Jamhuuriyadda Zimbabwe markii hore waxaa la oran jiray: Ba. Bariga Rhodesia, Ta. Waqooyiga Rhodesia, Ja. Galbeedka Rhodesia, Xa. Koonfurta Rhodesia. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka Xa. Waxaa u gudbaynaa nambarka ku xiga ee 19aad. Xariijimo mala-awaal ah oo lagu muujiyo dusha sare ee goloobka waxaa loo yaqaanaa: Ba. Cimilo, Ta. Dhulbare, Ja. Dhig iyo lool, Xa. Greenwich. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka Ja. Waxaa u gudbaynaa nambarka ku xiga ee 20aad. Suriinka rajada suuban waxa uu ka dhigay Koonfur Afrika waddan leh: Ba. Laba webi oo caalami ah, Ta. Cimilo kulul, Ja. Laba xeeb oo caalami ah, Xa. Aan xeeb lahayn. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka Ja ayay noo noqonaysaa, xarafka Ja. Waxaan intaa kusoo koobaynaa qeybtii labaad ee maadada cilmiga bulshada fasalka sideedaad. Waxaa noo balan ah qeybaha xiga. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Aadaa u mahadsantihiin.